Waxay maxkamad ku taalla gobolka New York ee dalka Maraykanku 30 sano xabsi ay ku xukuntay heesaagii caanka ahaa ee R. Kelly. Heesaagan ayaa indhawaaladba waxaa haystay dhibaato dhanka sharciga ah. Heesaagan ayaa lagu eedeeyey inuu faraxumeeyey, si xunna u adeegsaday gabdho yaryar oo doonayay inay fanaaniin noqdaan, kuwaasoo usoo doontay isaga inuu ka caawiyo si ay noloshooda horumar uga gaaraan. Waxayna sheegeen gabdhahaasu inta ay hawshaa ku jireen inay u ahaayeen addoommo isaga, siduu doonana jirkooda uu ka yeelo. Kiiskan oo soo socday muddo dheer kadib ayaa ugu dambeyn waxaa lagu xukumay heesaaga caanka ah ee R. Kelly 30 sano inuu xabsiga ku jiro. Waxay sheegeen garyaqaanadu inuu lacagtiisa iyo caannimadiisa u adeegsaday inuu carruurta yararka ah faraxumeeyo. Waxaa warbaahinta la hadlay qayb ka mid a gabdhihii iyagu sheegay inuu faraxumeeyey, noloshoodana uu ka dhigay midaan qiimo lahayn, halkii ay fanaannimo iyo caannimo soo doonteenna noqday kuwo ku dambeeya inay ka ganacsadaan jirkooda, isticmaalaana maandooriyayaal kala duwan. Ugu dambeyn waxaa halkaa kusoo dhammaatay caannimadii heesaagii aynu u naqaanay R. Kelly, oo isagoo hadda ah mid bilaabaya 30 sano xabsi ah. Fanaaniinta iyo dadka caanka ee Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyaa badanaaba inay magacooda si xun u adeegsadaan. Waxaynuna aragnay dad badan oo caan oo horay sidan oo kale xabsi loogu taxaabay kadib markii ay faraxumeeyeen carruuro yaryar.